Qisadani waxay dhacday xilligii ay jirtay khilaafadii muslimiinta ee bilowgii muslimiinta, qarniyadii hore ee muslimiinta taariikhdooda. Nin muslim aan ahayn oo kiristaana, laakiin qoomkiisa dhexdooda ku ahaa mid madaxa oo la weynaysiiyo, ayaa damcay inuu islaamo. Kadibna fariin ayuu usoo diray ninkii amiirka ahaa ee muslimiinta ee joogay magaalada Madiina, suu u ogeysiiyo inuu islaami doono, oo dhinaca kale weeye si uu usoo galo magaalada Madiino idan inuu uga qaato. Ninkii amiirka iyo muslimiintii ayaa ku farxay ninkaasi inuu soo islaamay, waayo waa nin madaxa oo qoomkiisa madax u ahaa. Amiirkii muslimiinta ayaa wuxuu yidhi: "Soo dhowow, oo ku soo dhoweynaynaa, noona imo, waa ku sugaynaa insha Allah." Amiirkii mu'miniinta ayaa wuxuu qoray waraaq uu ninkaasi ugu jawaabayo oo uu leeyahay: "Noo imow, waxa anagu aynu leenahay ayaad yeelanaysaa, waxaana laku yeeshanaa waa lagugu yeelanaya." Ninkii baa soo baxay isagoo wata 1000 ciidan gaaraya. Magaalada Madiina markuu usoo dhowaaday ayuu wuxuu xirtay jaakadiisii, dhar laga sameeyey dahab iyo fido lagu xardhay ayuu xirtay isaga iyo ciidankiisii. Sidaas ayuu wuxuu kusoo galay magaalada Madiina. Magaalada Madiina dadkii joogoo dhan waa isku soo baxeen si ninkaa u arkaan iyo ciidankiisa, xataa carruurtii iyo dumarkii. Markuu soo gaaray magaaladii bartamaheed, amiirkiibaa soo dhoweeyey, kursigiisi ayuu ku soo dhoweeyey. Kadib markay wada sheekaysteen ayaa waxay wada go'aansadeen in xajka oo markaa waqtigiisii la joogay ay u kacaan oo aadaan Maka. Way isu soo raaceen isagoo markaa muslimay, magaalada Makay soo aadeen say usoo xajiyaan. Waqti ay tawaafayaan Kacbada ayaa ninkii soo islaamay ee madaxda ahaan jiray go' uu xirnaa ama mara u guntanaa waxaa ku istaagay nin kale. Kadibna maradii ka furatay, ninkiibuu dharbaaxa afka oga qabtay, weliba dharbaaxa aada iyo aada u kulul. Wuxuuna ahaa nin isweynaysiiya oo anoo madaxa see maradayda loogu istaagi karaa ayuu aaminsan yahay. Ninkii u dharbaaxay ayaa amiirkii la hadlay. Amiirkii baa yidhi: "Maxaad u dharbaaxday ninkan? Soo walaalka ma ahan?" Wuxuu yidhi: "Maradu iga istaagay, maradii baa iga furatay. Beydkay Kacbadana ixtiraamaya, hadday meel kale ahaan lahaydna qoortaan goyn lahaa oo waan dili lahaa, dharbaaxadaas ayuuba ku qabaaba." Ninkii amiirka ayaa wuxuu yidhi: "Waad qiratay inaad ninkaa dharbaaxday, marka laba mid baa kuu bannaan: inaad raalli gelisid iyo inuu kaa qisaasto uu kaa guto." Wuxuu yidhi: "Ma aniga oo boqor ah baa nin shacab oo dharbaaxay iga aargoosanaya ama aan raalli gelinaya? Lagama yaaba," ayuu yidhi. Ninka amiirka wuxuu yidhi: "Adiga iyo asagaba waa simantihiin Ilaahay agtiisa, oo islaamku waa idin simay. Waxaad ku kala duwantihiin oo ku kala sarraysaana ma jirto. Waxa lagu kala sarreeya islaamka dhexdiisa waxa weeye Alla ka cabsiga, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegayba." Ninkiiba hadlo wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayey inaan islaamka dhexdiisa ku noqdo nin madaxa oo sharaf badan sidaan jaahiliyadda aanu ahaa." Ninka amiirka wuxuu yidhi: "Sheekadaas hore iska daa, ninka ama raalligeli ama ha kaa qisaasto." Wuxuu yidhi: "Diinta waa ka baxayaaba, kiristaanka iyaan ku noqonaya." Wuxuu yidhi: "Haddaad kiristaandu diinta ka baxdayd, luquntaa kaa goynaya, waa ku dilaya." Wuxuu yidhi: "Ii kaadi marka, ilaa berri ayaan qabsanayaa ee berri baan war kusoo siinaya." "Haye," buu yidhi. Goor habeennimo ayaa isaga iyo ciidankiisii watay kunka ku dhowaa ay dhuunteen oo carareen, waxayna aadeen dhulkooda ay marka hore ka imaadeen ay kasoo islaameen. Wuxuuna ku laabtay diintiisii hore, waayo raalli kuma noqon in lagu siman yahay islaamka dhexdiisa. Dadkii hore wanaagsanaa oo saxaabada rasuulka ugu horreeyaan calayhi salaatu wasalaam dadka ma kala farqiyaan. Adigaa ree hebela iyo adaa ree hebela iyo adaa fiican iyo adaa madaxa agtooda maysa oolin, sida annaga maanta aynu waxa u qiimayno oo maysa qiimayn jirin. Alla kacabsiga iyo islaamka ayaa lagu kala hormari jiray. Diintan dhexdeeda waa ku siman yihiin dadka dhammaan, midka la tanjalacaysto iyo midka la yidhaahdo waa landheera waa siman yihiin, midka qaniga ah iyo midka faqiirka waa siman yihiin, boqorka iyo midka shaqaalaha ama dadka shacabka waa siman yihiin Ilaahay agtiisa. Ninkan waxaa la dhihi karaa xaj ayuu soo aada isagoo muslima, kadibna xajkiibuu ka noqday isagoo aan muslim ahayn. Sababkana waxaa keenay arrintaas aa qisada dhexdeeda ku maqasheen oo ah isla weyninka. Qisadani waxaa la sheegaa inay dhacday xilligii Cumar bin Alkhadaab, amiirkii mu'miniinta, Ilaahaya ka raalli noqdee. Waa filayaa wax badan inaad ka faa'iideen. Asalaamu ullaahi calaykum.